Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabteyda qaaliga ah, meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaaba channelkayga mar kale. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan ii wadaa sabaayad aan ka sameeyay baradho. Maasha Allah, tabaarakallah, waxyaabo kalena aan ku dardaray. Marka asxaabteyda qaaliga, sidaan quruxda badan ayayna kusoo baxday. Waa quraac caafimaad leh, maasha Allah, tabaarakallah. Si fududna aan u sameeyay, ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay. Haddii aad igu cusub tahay, soo dhawa oo subscribe dhaw channelkayga. Asxaabteyda qaaliga, hadda sidaad arkaysaan, waxaan soo qaatay baradho, dhowr xabo baradho ayaan soo qaatay. Kadib digsiga ayaan kusoo shubay, waxaan kusoo daray qaando cusbe ayaan ku darayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa biyo. Intaa kadib waxaan sameynayaa, biyo ayaan kusoo darayaa, kadibna dabka ayaan saarayaa. Soo baradhada qofka kama aanan soo fiiqin, just sideeda ayaan ugu soo riday digsiga. Kadibna dabka ayaan saarayaa. Soo baradhadana waa inay aad aad u bisleysaa, aad kuugu bislaato. Soo waxaa ku ogaan kartaa baradhada inay bislaato, fargeeta ayaa ku mudaysaa. Marka waa ku mudaysaa fargeetada, kadibna waxaa sameynaysaa, markay hore gudaha u gasho way bisishahay, markayna gelayna ma bislo, waa weli waaye. Soo marka asxaabteyda qaaliga eh, hadda waxaan sameynayaa cheese ayaan soo qaata, ama jubno ama farmaajo sida u taqaano. Soo walaalo badan ayaa igu soo weydiiyay dhinaca cheese maxaa waaye. Soo marka aan intaas ayaan u kasayaa. Marka asxaabteyda qaaliga,
Cheeseka noocaan isticmaalayna waa mozzarella cheese ayaan isticmaalayaa.
Marka asxaabteyda qaaliga, aan hadda wax yar ayaan u baahanahay, wax badan ma u baahni. Soo marka waa kana asxaabteyda qaaliga eh. Kadib waxaan sameynayaa, cheeseka ayaan soo xoqayaa. Marka isla socod wanaagsan adinkane. Kadibna waxaan ii tusaya waxyaabihii kale oon sameyn doono insha Allah. Asxaabteyda qaaliga eh, hadda sidaa arkeysaa, waa kana cheeseka waan soo xoqay. Soo kadib waxaan soo qaadanaya, hadda saa arkeysaan, baradhadii waa kana, waa inoo soo bislaatay, aad ayay usoo bislaatay. Soo marka biyo ayaan soo raacsiiyey, welina aad ayay u kulushahay. Kadib qobka ayaan ka fiiqayaa. Soo marka waa kana, hadda way fududahay inaa qobka inaa ka fiiqdid, just wax yar leh still, laakiin way kulushahay, aad ayay u kulushahay. Marka aayar ayaan uga soo fiiqayaa kulli. Kadibna waxaan ii tusaya waxyaabihii kale oon sameyn doono. Marka adinkana ila socda insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waa kana, sidaas ayaan kusoo dhameeyey. Kadib waxaan sameynayaa, baradhada waxaan kusoo shubayaa baaquliga. Waxaa rabaa baradhada inaa aad usoo jajabiyo, oo waxaan ku dhaha waqti fiican aa siinaysaa, si fiican ayaa u jajabinaysaa, waa inay daqiiq ay noqoto. Soo marka waa kana, baradhada kulli baaquliga ayaan kusoo shubayaa, kadibna waan soo jajabinayaa si fiican. Kadibna waxyaabihii kale aan ku dardari doono ayaa ila arki doontaan insha Allah. Marka hadda waa kana, just waxaan ku dhaha haddaana haysan geedkan, waxaa sameyn kartaa fargeeta haddaa rabta ayaa ku jajabin kartaa. Kadibna gacanta ayaa la gelaysaa, si fiican ayaa daqiiq uga dhigaysaa. Laakiin yacni aad hadduu u kulul yahay gacanta ma la gelin karo. Soo marka waa iska qaboojinaysaa. Marka oo aad una u kululeyn ayaa waxaan ku dhaha gacanta inta la gashaa, si fiican aa iskaga rifaaqaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas wuxuu noqonaa daqiiq ayaa ka dhigaysaa. Baradhadana markii aad ay u bislaato ma adko inaa yacni inaa jajabiso, jajabis badan ma u baahno. Marka hadda waa kana, cheeseka ayaan kusoo daray, farmaajada ama cheeseka ama jubno waxaad u taqaani adi. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda saa arkaysaa, marka aan cheeseka kusoo daray, hadda waxaan kusoo daraya cusbo, wax kale kuma daraayo. Just intaas ayaan ku darayaa. Waxyaabihii kale ay waxaan ku daraa u baahanahay bur. Burkana wax badan ma aha, just wax yar ayaan ku darayaa, saa arkaysaan, maasha Allah. Laakiin waa inaa waqti aa siiso, waa inaa si fiican aa u rifaaqdo oo cheeseka burka waa ay si fiican isku dhex galaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo baradhada. Marka hadda asxaabteeda saa arkaysa, anana halkan ayaan kusoo gedinayaa, kadibna si fiican ayaan usoo rifaaqaya. Markaas ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah, waana arki doontaan sida uu noqdo markaan si fiican usoo rifaaqo. Si fiican ay isku dhex galaan aa u baahantaa. Marka just wax yar oo bura ayaan dusha uga shubayaa, kadibna si fiican ayaan usoo rifaaqayaa. Yacni waxaan ka dhigaa, saa arkaysaan, waa kana, sidaan ayuu noqday. Soo marka hal xabo inuu noqdo waaye. Marka waa kana, sida arkaysaa, marka gacanta ma kala jabaayo just. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waxaan sameynayaa, jab ayaan kasoo goosanayaa.
Kadibna waa kana, waa fidinayaa. Marka asxaab, wax yar oo bur ayaan kusoo daadinaya halkan. Kadibna waa kana, sidii sabaayada loo fidiyo ayaan u fidinayaa. Marka maasha Allah tabaaraka, ma kala jabaayo marka aa si fiican aa yacni u rifaaqdo oo si fiican isku dhexgelisa burka iyo yacni cheese-ka, waxyaabaha dhan ay isku galaan, ma kala jabaayo. Marka asxaabteyda qaaligaada, waa kana, xabada koobeed ayaan ii tusayaa. Marka xabadan ayaan fidinaya, nii tusayaa. Marka hadda waxaan soo qaatay birta ayaan soo qaatay, dabka soo saartay. Kadib hadda waa kana, waan soo saaray. Maasha Allah tabaaraka Allah, ma malayn kartid sida ay kusoo baxayso. Yaa sabaayadan caadi ma ahan, maasha Allah tabaaraka Allah, aad ayuuna u guduud badnaanaya. Hadda saa arkaysaan, waxba saliida kuma aanan darin. Marka aan yacni markaan dhinaca u gediyo, haddana dhinaca kale ayaan ku celiyey. Marka waa kana, mar kale markaan ku celiyana sidaan ayuu usoo noqday. Maasha Allah tabaaraka Allah, quruxda badan aa arkaysaan, aad ayuu brown, maasha Allah, gold gold, dahabi dahabi uu soo noqday. Marka waa kana, hadda xabadi kale ayaan soo saaray. Maba u baahnaba saliid iyo waxba ma u baahna, just laakiin ani butter yar ayaan dusha ka marinaya. Marka uu bislaada kadib ayaan dusha ka marinayaa. Haddii aadan rabin butterna, qasab ma waa iska dayn kartaa. Hadda waa kana, xabadan butter ayaan mariyey. Marka asxaabteyda qaaliga ah, qasab ma ahan butterga, aad ayuuna u jilicsan yahay, aadna ayuu wuxuu u noqonaya dahabi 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 ayuu u noqonayaa. Soo marka saliid iyo waxba ma u baahno adoon waxba saliid aadan ku darin. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waa kana, xabadan kale ayaan ii tusayaa. Waa kana, hadda butter ayaan korka ka marinaya, saa arkaysaan. Hadda way bisisha already, way soo yacni dahabi dahabi ayay soo noqotay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, just wax yar ayaan korka ka marinaya butterga, caraf ayuu siinayaa. Maasha Allah, already jileec waaye, aad ayuu u jilicsan yahay. Haddana waa kana, asxaabteyda qaaliga, kulli sidaan ayaan kusoo dhameeyay, quruxda badan ayuu kusoo baxay. Hadda ma isdhehaysaa yaa sabaayadan ayaan baradho bis ayaa laga sameeyay? Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana asxaabteyda qaaliga, dhexda ayaan ka jarayaa. Marka adinkana ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay, soo tijaabiya.
Aad ayaad uga heli doontaa haddaa sidaa aa u sameyso. Marka waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada ayaan leeyahay. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan aad iigu xirantihiin, mar walbo iigu soo dirtaan fariimiina qurquruxda badane. Jazaakumullahu khayran ayaan leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteyda qaaliga, hadda sidaan aad arkaysaan ayuu kusoo baxay. Hot sauce ayaan dhinaca kasoo saaray, aad ayuuna u jaleec badan yahay, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay. Haddii uu fiidiyoga maanta ku cajab geliyo, like garay, lana sii share garay walaalahaaga kale. Intaan fiideo kale ku kulmi doono, waxaan ii rajeynaya farxad iyo caafimaad dhammaantiin.